Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawow channelka Waasan Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad aragto channelkan, fadlan subscribe saar, la wadaag asxaabtaada macluumaadka muuqaalkan, sidoo kale like iyo comment kaga qayb qaado muuqaalkan. Haddii aan si gaar ah muuqaalkan aan uga hadlayo caasimadda ku hormaro, magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysa xaalado dhowr jiho ka kooban, waxaana arrintan Muqdisho ay ka dhigtay mid saddex geesood culeys siyaasadeed haatan caasimadda uu korayo. Muqdisho waxaa ku sugan dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa ka qaybgalayaashii shirkii Dhuusamareeb 2. Keliya waxaa ka maqan wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo codka kalsoonida ka waayay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Ka qaybgalayaashii shirkii Dhuusamareeb 2 balse ku kala qaybsamay shirkii Dhuusamareeb 3, Dan iyo Axmed Madoobena ay diideen ka qaybgalka shirkaasi, ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Beri oo 12-ka bisha ah waxaa dhici doona kulan weyn oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, inkastoo kulamo gaargaar ah magaalada Muqdisho ay ka socdaan. Aynu eegno magaalada Muqdisho. Marka siyaasiyiintu ay soo gaaraan, waxay bilaabaan kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada qaarkood, xubnaha siyaasiyiinta ee dowladda ku jira iyo shakhsiyaadka ku sugan caasimadda qaarkood deegaan doorashadoodu ay tahay ama isku beesha ay yihiin. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu Muqdisho ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed. Arrimo ay ka wada hadleen, warar la faafiyey oo madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo bogga gudoomiyaha golaha shacabka lagu daabacay waxaa lagu sheegay arrimaha siyaasadda dalka, xaaladda amniga iyo doorashada geedi socodka ee ku hoos daban. Waxay dul istaageen, marka laga tago kulamadaasi guud, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladaha ka taagan. Sidoo kale waxay si xog wareysteen doorka dowlad goboleedkan uu ku leeyahay qorshaha kala guurka ama geedi socodka dalka ee doorashada lagu wajahayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Muqdisho jooga muddo 10 cisho ah waxay kulamo gaargaara iyana la qaateen xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo caasimadda ku sugan. Midba meel ayuu ku qaabilay wafdigan, qaarkood iyaga ayaa u tegay, halka mas-uuliyiinta qaarna iyagu ay u tageen ama ay ugu tageen goobaha ay sida gaarka ugu degan yihiin magaalada Muqdisho. Wadooyinka caasimadda ayaa loo xiraa daqiiqad weliba mas-uuliyiintan madaxda maamul goboleedyada kolkay isaga kala gudbayaan degmooyinka kooban oo ay caasimadda ka joogaan. Ilaa iyo haatan ma jiro mas-uul ka gudbay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho oo u tallaabay dhanka wadada Wadnaha. Dhammaan waxay ku kooban yihiin wadooyinka ku hareereysan wadada Maka Almukarama oo ah dhaqdhaqaaqa ugu xoogan mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Degmooyinka ugu badan ee xitaa ay tageen waxaa ka mid ah Waaberi, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo qeybo ka mid ah degmada Wadajir oo ay ka isticmaaleen dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo isna ku sugan Muqdisho kulamo gaargaar ah ayuu la qaadanayaa xubnaha beesha caalamka, mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda deegaanada labadan gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu dhankiisa wadaa kulamada. Waxaa kaalin muuqda ku leh wadahadalka iyo dardarta howlaha geedi socodka iyo dabinka siyaasadeed madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan caasimadda. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah madaxdii dalka soo maray ayuu kulan gaar ah kula qaatay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qoorqoor oo shukaanta u hayay shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 ayaa doonaya in magaalada Dhuusamareeb loo laabto ama ugu yaraan in qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb la dhaqangeliyo. Siyaasad ahaan markan waxay iska soo horjeedaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waayo waxay doonayaan in lagu laabto xisaab xireedkii la sameeyey shirkii Dhuusamareeb 3. Qodobadaas ayay doonayaan mas-uuliyiintan inay ka dhigaan waxba kama jiraan. Ilaa xoogaala ayaa Waasan Media u sheegay In mas-uuliyiintan marka la eego shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo lagu jebinayo go'aamada culus ay doonayaan inay qaataan ama ay ku duraan shirka wadahadalka ah 12-ka bishan maalinta beri oo Sabti ah ka furmaya magaalada Muqdisho. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay diidan yihiin qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb, islamarkaana ay doonayaan ilaa iyo afar qodob ugu yaraan in dib u eegis lagu sameeyo lagana talageliyo qorshaha go'aankaasina si wadajira loo qaato. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo markii horeba ay diidi jireen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ila xogaala waxay inoo sheegeen in wadahadalka iyo kulamada ka dhacaya caasimadda uu qeyb ka yahay, maadaama soo dhoweynta mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed uu qeyb ka qaatay. Cumar Finish ayaa markaan waxa uu shirka ugu qaybgalayaa in magaalada Muqdisho lagu sugan yahay oo aanay jirin cid ka saari karta wadahadalka. Waxa uu garab ka helaya madaxda maamul goboleedyada kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, inkastoo go'aankaas ay diidan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Magaalada Muqdisho waxa ay marti u tahay marka la eego madaxdan isdiidan ee kulamada iyo wadahadalka siyaasadeed ka wada caasimadda. Dhan waxaa ka jira howlaha dhaqdhaqaaqa sugidda amniga. Wadooyinkii xirnaa marka laga soo tago jidadkii koobnaa ee furnaa ayaa mararka qaar la xiraa. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira cariiri aada u ballaaran marka la eego isticmaalka wadooyinka. Xilliyada qaar waxaa gaadiidka loo diidaa inay isticmaalaan wadooyinka ka agdhow dekedda Muqdisho, tan dhex marta buundooyinka iyo xitaa mararka qaar wadada Maka Almukarama oo laga joojiyo gaadiidka xilliyada kooban ay marayaan mas-uuliyiinta madaxda maamul goboleedyada. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Wadnaha iyo Maka Almukarama oo isu socodkooda lagu soo koobay isgoysyo ku yaala magaalada ayaa mararka qaar la joojiyaa gaadiidka. Uma suuragelayso wadayaasha gawaarida inay ka gudbaan jidcadayaasha xaafadaha oo horeyba dhagaxaan iyo biro lagu xiray. Guuxa dadweynaha ama hadalhaynta dadka ayaa ah shirkan magaalada Muqdisho ka furmaya maalinta beri suuragal ma tahay in uu wadahadalka natiijo rasmi ah laga gaaro ama meel wanaagsan la isugu tago? Beesha caalamka mararka qaar gacanta ayay la gelaysaa wadahadalkan iyo kulamada siyaasadeed, halka mararka qaarna ay muujinayso inay Soomaalida isu madax banaan yihiin. Hase yeeshee waa kuwii qasbay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo diidanaa in caasimadda yimaadaan. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii aan la idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Si aad ula socoto rukumo oo subscribe saar, riix gambaleelka si aad u hesho wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu daabacno. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Sidoo kale like saar, share garey oo asxaabtaada la wadaag. Wixii talo iyo tusaale iyo macluumaad aad haysidna qaybta hoose aragtida nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawade had iyo jeer ku xidhnaanta iyo la socodka channelkan Waasan Media. Nabadgelyo.
Geetimiira gooyay gocandhana abuuray, gedka ruuxa wadaayo gardarada u hiishay, go'dayo gam noqotay gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabdegi asaga.